Madaxweynaha dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si aad uu heerkeeda u sarreeyo maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Istanbul ee waddanka Turkiga, halkaasi oo uu ku soo dhoweeyey madaxweynaha waddanka Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan. Madaxweyne Xasan ayaa la aaminsan yahay in socdaalkiisa uu la xidhiidho arrimaha u dhexeeya Turkiga iyo Soomaaliya. Arrimahaasi waa ay badan yihiin waxyaabaha iskaga dhex daadsan Soomaaliya iyo Turkiga ama waxyaabaha ay ka wada shaqeeyaan ee shaqadu ay ka socoto. Waxaana hadda ugu dambeeyey carcar badanna ku socda shidaalka dowladda waddanka Turkiga ay ka qodahayso dalka Soomaaliya. Saamiga ay Soomaaliya qaadan hayso iyo midka Turkiga ayaa shacabku in badan ay ka falceliyeen, iyada oo shacabku ay sheegahayaan ama ku doodayaan in saamigii ugu badnaa dowladda Turkiga ay qaadan hayso. Dadka qaar waxay sheegayaan in Turkiga uu qaadan hayo 90%, halka Soomaaliyana ay qaadan hayso 10% tan iyo inta dowladda Turkigu lacagta ay gelisay qodista shidaalka ay ka helahayso. Inkasta oo marka canshuurta iyo meelo kala duwan wax laga eego ay dowladdu ku doodahayso in saami gaadhahaya ilaa iyo 30% ay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed leeyihiin, haddana dowladda Turkiga waxay u hortay Soomaaliya waxyaabo aad u badan. Dan ayaa Turkiga uu leeyahay, Soomaaliyana dan ayay leedahay, waxaana la caawinhayaa Soomaaliya. Midaas waynu ku noqon doonaa iyo safarka madaxweynaha. Waxaa kaloo iyadana dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga ay horay ugu heshiiyeen in dowladda Turkigu ay ilaaliso badda dheer ee Soomaaliya ee 3000 ee kilomitir ka badan. Waxaa dowladda Turkiga ay diyaarin haysaa goob dayax gacmeed laga diro hawada loo dirahayo gudaha dalka Soomaaliya, xeebta magaalada Muqdisho. Waxaa ciidamada iyo dowladda Turkigu ay gacanta ku hayaan goobo lagu tababaro ciidamada militariga ee dalka Soomaaliya oo xerada tababarka la yidhaahdo Turkisom oo ku taalla duleedka magaalada. Sidoo kale dowladda Turkiga kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka iyo waxbarashada ayaa ay qaybo badan oo kamid a ay ku lug leedahay. Marka wax badan ayaa isugu jira Soomaaliya iyo Turkiga. Meelaha ay gacanta ku haysana waxaa kamid a, intaynaan ka tegin, garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo isha labaad ee dhaqaalaha Soomaaliya oo ah dekedda magaalada Muqdisho. Haddaba dowladda Soomaaliya ayaa iyadu ka hadashay socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maanta uu ku tegey waddanka Turkiga. Qoraal lagu baahiyey barta madaxtooyada ee Soomaaliya ayaa lagu yidhaahday: maanta oo taariikhdu ay ahayd 16-ka Abriil sannada 2026-ka, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxtooyada waddanka Turkiga ee magaalada Istanbul waxa uu kulan kula yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda aan walaalaha nahay ee Turkiga Mudane Rajab Tayyib Erdogan, ayaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey. Labada madaxweyne ayaa ka wada hadlay xoojinta xidhiidhka iyo iskaashiga labada dal, gaar ahaana dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo horumarinta, iyada oo Madaxweyne Xasan iyo Madaxweyne Erdogan ay dul istaageen miro dhalka iskaashiga maalgashi ee Soomaaliya iyo Turkiga oo meel aad u sarreysa gaadhay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa uga mahad celiyey dowladda iyo shacabka Turkiga doorka muhiimka ah ee ay ka qaadan hayaan dowlad dhiska iyo horumarka dalka Soomaaliya, gaar ahaana dib u dhiska adeegyada bulshada iyo amniga. Labada madaxweyne ayaa waxay adkeeyeen muhiimadda ay leedahay sii xoojinta wada shaqaynta istiraatiijiga ah ee Soomaaliya iyo Turkiga, waxa ayna hambalyeeyeen bilowga soo saarista shidaalka Soomaaliya oo markabkii qodi lahaa uu soo gaaray dalka, shaqadiisana aan filahayno in uu bilaabay. Qoraalkaas barta bulshada ee madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, ayaa lagu baahiyey. Arrimaha marka u muhiimsan waxaa ka mid ahaa qodaalka shidaalka, soo saarista shidaalka dalka Soomaaliya oo bilaha ama sanadka soo socdo laga yaabo in si rasmi ah loo soo saaro. Waxaana dowladda Turkigu ay awood aad u badan saartay soo saarista shidaalkaasi, iyada oo ilaa iyo 10 markab oo Turki ka imaaday ay soo gaadheen maalmo ka hor magaalada Muqdisho, haddana u dhaqaajiyeen dhinacaas iyo dekadda Hobyo ama deegaanada Galmudug oo laga qodahayo shidaalka. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo maalinimadii shalayto baarlamaanka dalkiisa hadal ka hor jeediyey ayaa waxa uu yidhaahday: waxaan aad ugu faraxsanahay iskaashiga Soomaaliya iyo Turkiga, waxaana aad aan ugu sii faraxsanahay oon hambalyeynhayaa in dowladda Turkigu ay soo saarahayso shidaalka ku jira gudaha dalka Soomaaliya. Aad ayuu ii soo jiitay wiil yar oo dhallinyaro ah oo sii yar oo Soomaaliyeed oo aan arkay muuqaalkiisa, asaga oo aad ugu faraxsan oo aad u haminhaya.
Oo aad ay niyadiisu u kacsan tahay markii uu arkay markabka shidaalka qodahaya ee soo gaadhay dekedda magaalada Muqdisho. Waa uu isoo jiitay muuqaalkaasi, waxaana oogu farxay si aad iyo aad ah, waxaanan garab taagannahay walaalaheenna Soomaaliyeed. Sidaas ayaa Rajab Dayib Erdogan uu baarlamaankiisa shalayto ka hor yidhi, asaga oo intaasi ku daray in ay sii wadahayaan garab istaagga Soomaaliya iyo in sahamin iyo qoodisba la isoogu daro shidaalka ceegaaga gudaha dalka Soomaaliya.
21-kii bishii 10aad, 5 maalmood ka bacdi, buu duqa magaalada u tegey. Wuxuu yidhi: "Reerihii anaa wakiilo ah, islaantan eedaday bay ahayd, Maryan Maxamuud Cismaan, waxaan rabaa, anaa wakiilo ah." Codsigii buu isku qoray wakaa Cismaan Cali Yuusuf.
Ehelada qoyska iska leh dhulka uu ku yaalo hoteelka Muqdisho ee Kilometer 4 ayaa cabasho ka ah xildhibaanka ku matala baarlamaanka oo raba inuu ka boobo qeybo ka mid ah dhulka hoteelka, gaar ahaan qeybta baakinka. Dhulkan ayaa la sheegay in la bixiyey 1980-kii, uuna leeyahay dukumiintigii sharciga ahaa, waxaana milkiyadiisa dhulkan iska leh qoyska reer Maxamed Cabdi Majiid. Odayaasha dhaqanka beesha qoyska milkiyadda dhulka kasoo jeeda ayaa sheegay in xildhibaanka ay ka dalbadeen in maamulka gobolka Banaadir uuga soo sameeyo warqadda dhismaha qeybta baakinka, balse khiyaano uu ku sameeyey, isagoo warqadda u rogay mid isaga uu ku leeyahay oo uu ku dalbanayo dhismaha dhulka uuna wakiil ka yahay. Ehelada ayaa sheegay in arrintaasi ay ka daba tageen, gobolkan uu istaajiyey damacii xildhibaanka, balse mar kale xildhibaanka oo adeegsanaya xafiiska ra-iisul wasaare Xamse culeys lagu saaray gobolka in warqadda ogolaanshaha ay siiyaan xildhibaanka. Ehelada ayaa ka codsaday dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir in arrintan lasoo farageliyo, lana yimaado halka dhulka uu ku yaallo, lana arko xaqiiqda jirta iyo dukumiintiyada sharciga ah ee reerka ay ku leeyihiin dhulkan.
16-kii bishii 10aad 2025-kii yaa nin xildhibaan ah oo anigu aan isku reernahay oo Cumar Maxamuudah oo la yidhaahdo Cismaan Cali Xoosh Yuusuf Cali Xoosh, Cismaan Cali Yuusuf Cali Xoosh, oo xildhibaanka igu matalaa golaha baarlamaanka Soomaaliya aqalka hoose ee aan senator ahayn, yaan waxaan u dhiibtay codsigaas aan leeyahay: "Waxaad iga soo qaadaa baakinka hore warqaddii dhismaha gobolka, maadaama dhulkani uu yahay dhul damaanyaale iyo municipality waqti hore ah, warqaddii dhismaha iga soo qaad." Ninkaas taariikhda 16-kii warqaddaa ku qoran oo aan u dhiibay, 21-kii dhulkaas oo ahaa cabirkiisu aan u dhiibtay 24 30, wuxuu sameeyey isbeenfartiin iyo khaa'inimo iyo dulmi. 21-kii bishii 10aad, 5 maalmood ka bacdi, buu duqa magaalada u tegey. Wuxuu yidhi: "Reerihii anaa wakiilo ah, islaantan eedaday bay ahayd, Maryan Maxamuud Cismaan, waxaan rabaa, anaa wakiilo ah." Codsigii buu isku qoray wakaa Cismaan Cali Yuusuf.
Dhulkan waa dhul dhisan, waa dhul cabirkiisii iyo sharcigiisii iyo dukumiintigiisii iyo wixiis o dhan iswaafaqsan yihiin oo la yaqaano oo Soomaaliya o dhan og tahay oo hoteelkaas dheer ka dhisan yahay. Sababta uu ninkan ugu tagayna waxaa weeye fasixid qaybtii baakinka oo bannaanayd dhismaheedii in dowladda hoose ay soo fasaxdo, isagoo dhulka xildhibaankiisii ahaa. Sidaas baa dadkii dhulkii lahaa ama wakiilka u ahaa, milkiilayaalkii iyo suldaamadii, dadkii mas-uuliyadda hayay ay xildhibaanka ugu tageen oo yidhahdeen: "Xildhibaan, dhulkii baan rabnaa, ree hebel oo hoteelkii Muqdishoaan rabnaa inaan baakinkii dhisneen, dowladda hoose fasaxay nooga soo qaad."
Waxaan rabaa inaan ka hadlo arrinta odayaasha ay ka hadleen oo ku saabsan dhulka hoteelka uu ku fadhiyo ninkaa la yidhaahdo xildhibaanka Cismaan Dheere uu soo sharciyeystay oo dowladda hoose uu ka soo sharciyeystay. Dee Cismaan haddii wax ku qabta ma aheen, horta waxaa weeye dhulka aad soo qaadato waa dhulkii eedada, dadkuna waxaa weeye waa ehel oo waa tol. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahda Asad Cismaan Cabdulaahi iyo ninka la yidhaahda Cali Xoosh, dee arrintaa mas-uuliyad baa u tihiino.
Xitaa islaanta wuxuu yidhi waxaan u ahay.
Waa eedaday, waa wakiil, iyado isagaa markhaantigii isku furaya hadda moogta. Islaantiina wakiil baanu ahay buu leeyahay, waa caddaynayaa, waa warqaddu gobolka geeyey, isagii baana dhacayaa. Wuxuu yidhi geel ayaa dhacay, barsuug yaa dhiciyey, barsuug yaa laga dhacay, barsuug wixiiba isagii baa markhaantigii isku furaya. Anaa wakiilo ah, waa eedaday, arrintaa ha laygu qoro aniga wakaa. Magaceedii buu wuxuu ku soo qaatay gurigeedii. Waa arrin aada u adag. Marka waxaanu odhan lahayn